So kusoo okay, maadaama intan hadda War Axmed Cabdille ka bilow, Ugaadhyahan ka bilow, Ugaadhyahan ka bilow.
War waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya. Inaa Kugu war shagaxdaba ka soo bilaabaya.
Kor u soco. Haya.
Maxaaba niyo waxaan sideed ka bilow iyo hebel ka bilow, maxaa keenayaba?
Waaya, Shagaxle ka tag.
Shagaxle Maxamed Axmed, Shagaxle Maxamed Axmed Xasan Maxamuud Cali Liibaan Mataan Jaamac Samakaab Cali Nuur Axmed Cabdulle Samakaab Ugaadhyahan Siyaad Maxamuud Garaad Shirshoore Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid Ugaadhyahan Gareen Facaye Ibraahim Sariire Falagdoor Maxamed Lamiyuduud Maxamed Maxamuud Muuse Siciid Harti Koombe Kablalax Daarood.
Maya, isku meel baa marteen, isku intiini hadda waa adiga Cali Nuur.
Dee waa imisa?
Siciid waa maya, isku meel baa marteen. Arrinta aan anigu eegayay waxay ahayd arrinta Lam yalid walam yuulad, anigu lam yalid walam yuulad baan eegayay, laakiin waa saxday.
Dee ii tiri haya, isku meel ma marin. Ilaa isku meel ma marin dee, ii tiri, ii tiri.
Wallahi isku meel baa marteen wallahi. Dee maya, odayaasha iskugu xidhay anigu.
40 baan tirsadaa buu yiri, 33na wuu tirsada.
Ah, 30 maya, waa 30, waa 34 wey, 34 bay.
33 wuu tirsada.
Maya, 34 bay.
40na wuu sheegtay. Ka gudub, inaga gudbi.
40 bay hayde ma.
Maya.
Bulbulow, bulbulow.
Toddobaa kaa maqan saaca, toddobada kusoo dar. Sii daa, sii daa garaad.
Libaaxoodna ka qaad, libaaxooda sii daa. Soo dhow horta garaad abwaan.
Waa dhawaay, si fiican idinma fahmina, maxaa laga hadlayay dee?
Waa abtirsiintii Dhulbahante intii ka sarreysay Siciid Ugaadhyahan bay dadkani tafreen, moogti.
Haye.
Marka inagu ma garanayno, ma farafarayno, ma doonano koongahooda, kaantahooda, baaliyarigooda, raadamiirkooda, ummad nebidooda, muxuu ahaa, waxaa ma farafarayno, garan mayno waxa.
Yaa Diidan, yaa diidan?
Ya.
Ah, waradhaa, may maqlaysaan?
Sii daa waar, sii daa.
Horta anigu baashu hadday Cabdalla hadday gaadho kor dee markaan gaadho odayga shishoore, markaan laba oday dhaafo baa horta igu dambaysa, ma fahan, maba aqaano halkaas daarood baa halkaa ka geliyaa baasha dhibaat ma halkaas waxyaalo badan baa jiro yow la isku khaldo oo Dhulbahantaha iyo dee nimankan Hartigan walaalaha nahay, waxyaalo badan la isku khaldaa jira. Yowma innaga waxay naga dhuusan yihiin oo waxay naga khaldan yihiin mise iyagaa wax khalada xaggaa kaga taa? Horta arrimo badan baa halkaa ka jira, ma maqlaysaa?
Aniga ma maqlaysaa, abwaan?
Arrinka anigu ma fahmin xaqiiqa inaad
Anaa fahmay, anaa fahmay, abwaan, ma maqlaysaa?
Haa.
Abtirsiinta saxda ee Dhulbahante waa Siciid Harti Koombe Kablalax. Wax kulubkaan la yihahda iyo wax kaante la yihahda meesha ninka la yihahdo Sug, sug.
Waaya, xaggee ka khaldan yihiin?
Waxa ay ka khaldan yihiin anaa kuu sheegaya. Meeshan waxaa ku jira magacyadan hadda aad maqlaysaan ee kulubkaan iyo kaante iyo ummad nebi iyo walaalbariire bartile, wax ka jira ma jiraan.
Haye.
Dhulbahante sida uu sii socdo hadda Maxamuud Garaad Shishoore Cabdalle Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid weeye. Waxaan hadda ay tirinayaan nimankani waa sax, waa iska bareejayn. Xaggan kale oo Maxamed Harti iyo nimankan Warsangeli iyo waa iska bareejayn iyo Ugaadeenkaiyo, laakiin abtirsiinta saxda ah ee Dhulbahante waa tan teenadu ay kuu sheegayso, waa Siciid Harti Koombe Kablalax.
Marka in adeer tobankaa nin ee Dhulbahante ma adigaa ka saxsan hogaamiyo tobankaa nin ee Dhulbahante?
Ma jirto.
Dee maya.
Ilaa yarow maanta waa igu horeysaba sariiro iyo facayaba.
Hay'adda hogaami, adigu aad abtiyaasha la dareen noqotay, maxaa waa Dad dhan baa abtirsiinta u dafiraysaa.
Maya, hogaamiyow. Maya, hogaamiyow, mid baa jirta inaad riso hogaamiyow, mid baa jirta, may maqlay? War nimankii waynu wada dhalannay oo walaalaynu nahay, kala abtirna waynu nahay oo inayna wadaba iyaguna wataan arrinkaasi anigu ma fahmin arrinkaa.
Ilaa yar ma wataan abtirsiin aynan lahayn. Waxay wataan keliya, waxay wataan ninka Harti ka dambeeya, laba oday oo Harti ka dambeeya ay wataan, labadaasna waxa weeyaan waa khalad. Labadaasna waa khalad.
Soo horta soo qabo nin odaya, soo qabo, fiiri. Nimankan aynu tolka nahay niyo ma inaynu halkaa wada marno oo kabtaanlaha wada noqono?
Hantaale iyo Amlaale.
Haa, mise inaynu halkeenaas wada joogno oo dee intayna aynu tirsanayna ay tirsadaan nimanka dee walaalaynu nahay mo.
Waa sax.
Arrinkaa marka in la fahmo weeye, wixii ama waynu wada noqonaynaa ama waxay noqonaysaa wax aynaan dee halkeena aan ku wada galno oo
Waa sax. Wada noqon inaadan wada noqon mayna. Hantaale iyo Amlaale inooguma jiraan innaga.
Inoogu yeer, soo qabo.
Waa khalad.
Soo horta nimanka anigu arrinkaas dhowr ninna waa ka doodnay, nin waa fahmi waaya arrinka, anigu waxba halkaasaan kaga hadhaa marka.
Hogaamiye ma maqashaa garaad?
Calaa ayi xaal, walaalaheen meel ku kala leexan mayna, ama waa inaynu hantaale iyo amlaale wada noqono ama waa inaynu harti koombe wada noqono.
May, waa harti koombe inaade. Okay, waa harti koombe sababta maya, Hal sabab baan kuu sheegayaa, Garli baa ma maqlaysaa awaan?
Waa inaynu meel isu raacnaa.
Inaad wiilka Geri Koombe waa Geri Koombe Kablala, isagu ma aha Antaale iyo Amlaalan adeer u ahay kuma laha. Wuxuu ogyahay inuu Harti la dhashay, Cabdi Koombena la dhashay, Cabdi Koombena la dhashay iyo Harti iyo Geri Koombe aysaa nimankaas wada dhasheen. Arrintan Maxamed Harti uu keenay ee Amlaale Hantaale Harti Koombe Kablala waxay leeyihiin wax ka jira ma jiraan.
Horta sheeko kalena waa ku hayaa. Inay inagu wax naga khaldan yihin waxaan ku ogaaday xataa odaygan maaragtay la dhaho ugaaryahan, magaciisa saxda ugaaryahan ma ahayn. Arrinkaa ma ogtahay?
Maaha, maaha.
Inaad arag marka waxaa jira waxyaala badan innaga inaga khaldan oo inagu ka tagnay. Ma garanayo se waxu jireen ma waagii hore taariikhda la qorayay baynu waxyaalo badan oo abtirka ah oo inagu aynu ka tagno oo halka kaga gudubnaa jira. Marka arrimahaas oo kale
Ma ugaadhsadu ahaa, ugaadhsadu ahaa miya ugaadhyahan?
Horta maya, eeg.
Yaan adeer.
Ma ugaadhsadu ahaa ugaadhyahan? Hadduusan sax ahayn waa muxuu noqonayaa?
Maya in adeer, maya. Ninka la dhaho ugaadhiyahan lama dhihi jirin, ugaadhsadiyo waxaa lama dhihi jirin iyo waxaan ugaadhiyahan iyo waa iska un.
Maxaa la dhihi jiray marka?
Ninku magaca qurux badan buu lahaa, noolay oo ahaa xaajiya. Dee dadkuna waa wada yaqaanaan inta taariikhda haysa.
War hogaamiye garaad ma maqashaa?
Abwaan sheeg, abwaanku hawl buu soo wadaa asna mise wuxuu dambeeyo.
Horta may maqashaa hogaamiye garaad?
Telefoon
Inaad sugataa soo kortay yara sugtay
Qoljeexo inaad roogsiinaya kaadi Gallibax baan waxay u sheegayaa inaad roogsiinaya waa kaaga baxaya. Gallibaxow, abwan waa ku salaamayaa, amaan duule soo dhawow. Niyahow, maxaa la yidhaahdaa, waa run, waa laba ugaaryahan. Ugaaryahanka hore maxaa la yidhaahdaa, ka tirsan beesha Maxamuud Garaad ka tirsan.
Maxamed Siyaad Maxamed Siyaad adigu dheh.
Waxa weeye waa Maxamed Siyaad. Ugaaryahanka kale maxaa la yidhaahdaa?
Aw Yuusuf baa isagana la dhihi jiray.
Kolley Aw Yuusuf miya mise aw Yuusuf ha wakaas baan u malanaya, waayo marka hadda ma kala garan karo oo maayo dee kaa dambe garan maayo.
Ugaaryahan Ma waa sax, waxaa jira xataa shir hore marka la gaaro ugaaryahan kale oo Dhulbahanta wada yahay oo halkaas isaguna soo gala.
Dee waa Aw Yuusuf.
Waa ugaaryahanka hadda, waa Yuusufka, waa ku sheegayo.
Ha. Marka waxyaalo badan baa waxyaalo badan baa inaga khaldan.
Kan kalena waa Maxamed Siyaad, waa kala
War maya, horta dhegeysta, anu hal mar.
Ilaa midda kale mid baa jirtaa hadda maanta oo dhan waxa weerar lagu ahaa odaygii mataqaanaa Facaaye ahaa. Dadkii waxaan ku uri waxaanu ku lahayn war dee hanagu soo kala qabanayna ka leexda idinkuna inaad Dhulbaantooda inaad falanqaysaan majeerteenku waxii kabtaalnay iyo muxuu ahaa wixii kale inaga daaya.
Maya horta Shagaxlow.
Dee iyagii baa jooga, iyagiina iyagaa ka hadlaya in waxaas u sax yahay. Keenu waa inoo sax, keena aynu ku socono inoo kala duwan.
Maya horta Shagaxlow, horta qoladiina abtirsanaysay, Shagaxlow, ii kaadi garaad. Qoladiina abtirsanaysay hadda qolka intaan kusoo gaadhay, intaan korba la isla gaadhinba, ma ogtihiin odayga Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo Cabdi Garaad Shirshoore marka dadku Shirshoore, Maxamuud Garaad Shirshoore ama Faarax Garaad Shirshoore ama Cabdi Garaad Shirshoore u yaqaanaan, in halkaa Cabdalle ku jiro ma ogtihiin? Intaan korba la aadinba oday halkaa dhexaad ka boodayseen xitaa Maxamuud Cabdalle Shirshoore weeye, maaha Maxamuud Shirshoore iyo Faarax Shirshoore maaha. Halkaa laftirkeeda oday ka maqan yahay. Mideeda kale, annagu ayaamahan practice baan ku jirnay.
Maxamuudka iyo Faaraxa ma waxaa dhalay Cabdalle Shirshoora dhalay?
Ma Shirshoore ma dhalin, Shirshoore wuxuu dhalay.
May ma Cabdalle Garaad Shirshoora dhalay miya?
Haa.
Cabdaha de Cabdalle Garaad Shirshoore.
Hadda ilaah baan idinku
Waa ku daray anigu waa ku daray.
Ugaasyadana Axmed Garaad Shirshoora dhalay. Eeg, Shirshoore wuxuu dhalay laba wiil, waa Axmed iyo Cabdalle. Axmed wuxuu dhalay ugaas Axmed wuxuu dhalay ugaasyadu dhalay oo waa ilma ugaas Axmed Shirshoore. Garaadadana sida caadiga ah waxaa dhalay waxaa la yidhahaa waa ilmo Garaad Cabdalle.
Cabdalle. Maya garaad Maya madaxweyne, waa sharaxaysaa ikaadi. Eeg hadda in ay Dhulbahante abtirsiinyo badan oo dhowr iyo toban oday gaadhiya ka maqan yihiin horta waa laa shaka, sababtoo hadda wiil leylkasa haddaad halkaas soo fadhiisatid oo sida saxda ah hadda anigu aan u abtirsanaya dee Axmed Garaad Cabdalle Faarax Cabdalle Shirshoore Habarwaa, haddaan saa u abtirsado waxaa